Maxay uga dhigan tahay geerida Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo ee ahaa hogaamiye ka mida ciidankii huwanta SSC Khaatumo? Waa maxay waxay uga dhigan tahay ama dhibka intee leega soo gaaraya? Qaabkee ayaa loo dilay ugu suurta gashay nimanka SSB la yidhaahdaa inay ku dilaan Cabdimadoobe, ku-xigeenkiisii iyo ninkii howlgelinta guud ee haystay waxa ay ugu yeedhaan ciidanka huwantu SSC Khaatumo? Intaa waxa ii dheer inaan in yar ku fahansiiyo awoodda uu lahaa ninka la odhan jiray Cabdi Madoobe. Barnaamijka sheergaree kuna soo birbiraheena bulsho, la wadaag asxaabtaada iyo dadka aad isleedahay oo ka faa'iidaysanayaan. Waxaa la sheegayaa geerida ama in la dilay ninkii la odhan jiray Cabdi Madoobe, ku-xigeenkiisii isaga oo dhaawaca waxa uu ku nafbaxay cisbitaalka Buuhoodle, sida uu haddaba xaqiijiyey afhayeenka ciidanka SSB ee ciidanka madaniga ee Habar Jeclo inasi arag ninka la yidhaahda. Waxa uu yidhi Cabdimadoobe waanu dilnay. Cabdimadoobe haddaba waa Yaxya Sinwaarka nimankaasi ayuu ahaa. Taariikhdiisii baan bal haddaba doonayaa inaan in yar dib aan ku yar xasuusiyo. Cabdimadoobe waxaa nin dhalinyaro ah, halgamaaya, nafur badan. Waxa uu ahaa nimankii aaminsanaa mabda'a khawaarijta. Ninkaasi waxa uu tababar ku soo qaatay nimanka khawaarijta, weliba tababaradii ninkii maaragtay Aadan Xaashi Cawle iyo Ibraahim Xaaj Jaamac iyo raggii taftaaba soo tababaray. Ninkaas markuu tababarka soo qaatay, wuxuu soo qaatay shuudka, yacni in uu maaragtay qorigan sniperka la yidhaahdo si toosoo shuuda oo habaysan uu wax ugu dilo. Waxaa loogu talagalay in uu nimanka madaxda ah iyo dadka magaca leh iyo nimanka khawaarijtii dilayaan inuu khaarajiyo oo magaranaysa ama hoteel ama meel ama intuu dabaq usoo fuulo xaaladaasi lagu jiro ama shir uu ka dhex toogto qofka oo intaasoo boqoloo qof ama intaasoo ilaali ay joogaan. Ninkaasi wuxuu noqday ilaalada gaarka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii maxaakimta ama midowgii maxkamadaha Islaamiga. Intii kadibna wuxuu ku biiray markii maxaakimtu la wareegeen xukunkii dowladdii ku-meel gaadhka ee Soomaaliya, waxa uu ku biiray meeshii la odhan jiray nimankii khawaarijta. Cabdimadoobe waxaa loo soo wakiishay inuu waqooyiga waxay ugu yeedhaan ama dhulka Somaliland inuu gaadhsiiyo barnaamijkan. Waxa uu haddaba saldhigyo ka samaystay buuraha Galgalac, Sanaag ilaa iyo intan Sool. Waxa uu mar walba qori jiray dhalinyarada. Waxa uu la qaatay si uu barnaamijka ugu suurto galo inuu qaato nimanka reer Sool meesha cuncunasa oo ah Somaliland ma iska dulqaadanaa nacaybka Isaaq, waxyaaba noocaasa inuu barnaamijkaas sameeyo si meesha marka ay fawda ka dhacdo uu ugu fududaado inuu dagaal geli karo. Sababta oo ah mar walba nimankani waxay ka faa'iidaystaan iyagu meel ay dhibaato ama mashkilad ama burbur ama qabaa'il ama laysku haysto dowlad la'aana unbay ka faa'iidaystaan. Nimankaasi markaa halkaasi ka faa'iidaysteen, sidaasaa loogu talagalay. Dabeedna wuxuu nimankan SSC Khaatumada usoo tababaray ama ciidankan huwantaa nimankanoo showtara ah oo had iyo jeer waxay beegsan jireen taliyayaasha ciidamada, dadka xidigaha leh, waxyaabahaas. Sidaasay ugu suurto galeen inay dad badan ciidanka qaranka ka dilaan oo uu weliba isagu fuliyo. Ciidan fara badan buu samaystay, dagaalo badan buu galay, laakiin inta badan ciidanka qaranka awoodiisa uu yaqaano kaarta fiican buu geli jiray. Ciidanka intuu meel ku bala weli Cabdimadoobe ciidan uu leeyahay iyo ciidanka qaranku si toosa iskaga meel horena uu baxsan jiray marwalba. Laakiin wuxuu samayn jiray marka dagaal adag meel ka jiro ayuu gurmad ahaan ugu iman jiray, ciidankiisaa shuujiyo meelaha ka samayn jiray, wuu baxsan jiray. Miidiyahooguna aad buu u buunbuunin jiray. Ugu dambayntii Cabdimadoobe guulo badan buu sheegtay, Buuhoodlaa loogu qabto waxyaabahaasi waxaasoo dhan. Haddaba Cabdimadoobe dagaalkii wuxuu saldhig weyn ka samaystay Buuhoodle, meeshaasi Sanaag, isagoo dhalinyaro fara badan qoraya, fikirkana ku abuuraya, isagoo ka faa'iidaysanaya fawdada iyo dhibaatada meesha ku harsan. Ugu dambeynna doonaya inuu meeshaasi la wareego, mabda'aasina uu meesha u beero.
Haddaba Cabdimadoobe dagaalkii SSB maalinta dhoweyd lala galay, dagaal adag baa dhacay, 9 saacadood buu socday. Inta dhimashada ay qirteen nimankaasi 57 bay maraysaa, dhaawaca hadalkiisa daa. Okay, waxaa kaga dhintay niman badan oo saraakiila, howlgelintii guud baa kaga dhintay oo Laascaanood ay ku aaseen. Taliya ku-xigeenkii Cabdimadoobe ay kaga dhintay, taliya ku-xigeenkiisii. Sidoo kale waxaa ku dhintay Cabdimadoobe. Cabdimadoobe haddaba dagaalka la sheegay inuu ku dhintay ilaa 100% iyaguna may qiran, isna maynaan arag. Taas waxay muujinaysaa in arrintii inasi arag iyo waxyaabaha codadka laga soo duuduubaya inay run tahay. Haddaba waxaa laleeyahay dagaalka uu Cabdimadoobe ku jiray xagga dambe ayuu taagnaa, wuxuu raadsanayay dad shuutaro in uu madaxda iyo waxyaabaha iyo dadka maaragtay isleeyahay ciidanka way ka muuqdaan inay shuud gareeyaan. Kadib ciidan meel ay gurmadka ka sugayeen oo ka dambeysay ayay niman SSB intay ka wareegeen unbay xaggii dambe kaga soo wareegeen. Waxay moodayeen ciidankoogii gurmadka ugu yimid, kadibna way la jeedeen, xaggan u rid, xaggan u rid, xaggan u rid. Cabdimadoobe markaasuu dhaawacmay, dhaawaciisiina waxaa la geeyey Buuhoodle, halkaasuu ku dhintay baa laleeyahay. Ilaa hadda war saxa nimankaasi kamay soo saarin oo ninkii kale ee meydka ahaa markii uu dhintay waa kuwa ku aasay Laascaanood oo aas weyn u sameeyey. Geerida marka Cabdimadoobena waynu sugi doonaa iyagana inay sidaasoo kale ka dhigaan. Okay, haddaba Cabdimadoobe muxuu ku noqon karaa? Waad ogtahay awoodiisa, waad aragtaa inuu ma aragtay halka uu kaga jiray, lafdhabar buu ahaa. Waxay u noqonaysaa inuu horta ciidanka nimanka khawaarijta ah, ninkani saddex shay buu isku haystay: Soomaaliya xiriirkeega, khawaarijta iyo xiriirka ciidankan uu ka dhex abuurayay, dowladdan iyo ciidankan kale iyo waxyaabahan iyo nimankaas maaragtay dhalinyarada ururinteedu oo xagga saddexda qaybood buu ku jiray. Laakiin mar walba wuxuu kasoo horjeeday uuna uba hoggaansamin maamulka ay sameeyeen oo firdhiya ah, hawshiisu iska wataa. Waayo hadduu u daacad yahay inta uu ciidankan ururiyo ayuu wuxuu odhan lahaa ciidanka aan midayno, aan isku keenno, maamulkana ha laga amar qaato, garaadaduna ha ka baxaan, waxaasoo dhan. Muu samayn barnaamijkaasna, ma raba inuu dhaco isagu oo dowlad meesha laga dhiso lagu wareejiyo. Haddaba maxay ku waayayaan? Waxay ku waayayaan inay helaan niman shuutrisa, waxa kaga dhimanaya mooralkii, waxa ku dhacaya dhibaato weyn oo dhabar jabsan. Ciidankii halkaasi joogay isagu saasuu ku burburayaa, hogaamiye lamida oo noociisa ah ilaa hadda ma helayaan. Taasina wuxuu ku noqonaysaa inay jabaan, inayna mar dambe ciidan noocaas oo awoodaale intay isku keenaan ay dhibaatadaas. Dagaalku muu dhammaan, iyagu way isa soo hubaynayaan, gurmadkana labada dhinac waad arkaysaan. Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa inay dagaalo intan ka waaweyn ay sii qarxaan. Halkan baad kala soconaysaa update-ka iyo waxyaabaha soo kordha. Bartan kusoo biir, sheer garee, aad iyo aad baan kuu salaam.